Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Intaa kadib safiirkii Turkiga ayaa yimi, markabkiina waa daadahsaday. Daadah damale, daadah damale, ma maqli jirti? Sidii ilmo yaroo la socod barayo buu daadahsaday markabkii. Dekeda Boosaaso wuxuu ka shiraacanayaa saacadaha hadda soo socda. Weliba baroosiyadii waa loo furay. Hadda ka hor baan barnaamijkaa sheegay. Marka koowaad waa kan, assalaamu calaykum buu kusoo galay.
Sayın Başkan, müsaadenizle heyetimizi size birazdan tanıtacağız.
Waa aragtaan ba ila tahay. Madaxweynaha waa loo yimi, safiirkii baa u yimi, dhowr wiiloo turjubaana. Nimankaas Ingiriiska iyo ma jecla moogta luuqadooda inay ku hadlaan, loo turjumay jecel yihiin moogta. Wiilal luuqadda watana waa yaqaanana waa watay. Calaayo kulli xaal, maxaan war idinku daalinaya? Markabkii waa daadahsaday. Muuqaal yar oo 19-kii bishii toddobaad, maalinkii markabka la qabtay, isla maalinkaa miyay ahayd mise maalinkii ku xigtay, muuqaal aan ka hadlay baa i tusaya wax yar.
Oo gacanta u geliyo inuu lagama yaabo. Marka hubkaasi Ilaahay baa ina dilayahe, Puntland gacanteeda ku fiican yahay. Meel kale in loo gudbo anigu waxaan ka baqaya nimankan horta dowladaha inoo jooga, Puntland, Galmudug, Somaliland, Jubbaland, ilaa Xasan oo ugu weyn oo meeshaa magacii Soomaaliyeed ku fadhiya, haddaa isku dartid dhammaantood, kulligood haddaa isku dartid, waxaan been ahayn oo xaqiiq ah hadal Carabi tiri oo soo fartay nin lacag haysta, Carab oo dhan maaha, nin lacag haysta hadal uu soo faray oo ku yidhi qodhay iyo xeraday, hadalkiisa hadal ma dul saaraan. Nin cadoo kale oo gaal ah ama Muslim wuxuu doonaa ha ahaadee, hadal uu yidhina hadal ma kor saaraan. Aniga hadda waxaan ka baqayaa markabkaa in Turki ama dowlado kale inta soo hadlaan inay yidhaahdaan in hubka annagaa leh, annagaana meel u wadanay, siiya. Taasaan ka baqaya oo Siciidba gacantiisa si tartiiba looga wareejiyo.
Hadalkaan sheegayey, qaniimaa la helay, babababa, oo haa haa, wixii hadal karayey tii aan sheegayay bay noqotay. Hal wiiloo safiira u yimi, keen baa la yidhi hubka, iyadoo weliba la og yahay caddayma keena, xagga keena. Ma mogtahay dadka shacabka oo dad iska masaakiina, berri wixii maanta dhan lagugu akhriyayey, siyaasiyiintu waa iska barteen mogtahay Soomaalida, wixii ay shalay oo dhan kugu akhriyayeen, maanta dhan kugu akhriyayeen, isla galabta waxay wax ka duwan bay lasoo istaagayaan mogta. Warkabkani, markabkani, markab 11 shay uunbaa sharci ka ah oo Turkigu sheegtay. Hadda waayahay, haddii intaa awalaa noo sheegteen, hadda inta kale maxaa ku siiseen? Turkigu muxuu ku qaatay? Ganacsatadii lalahaa waa leedahay aaway? Mise intaa waa lala degay? Ka hadli mayno xoogaa dhishiikayaal yaryar iyo bardaloollo iyo waa adigu xoogaa qoryo yaryar oo iska maaragtay tusbaxlayaasha hoos hoos loo deji, waxaa ka hadli mayno. Hubka caadigaa baan ka hadlaynaa. Hubka caadigaa wax la dejiyey iyo wax lala kacay iyo midna marba meel cidla ah naloo soo sawiray. Aniga qoladii beenta ii sheegaysa, Ilaahay amarkiis fara badana. War qoryihii waxay soo duduubi jiray maxay ahaayeen? Yaa markabkii waa kan maalin dhaweyd meel halkaasa teendha ah baa lasoo sawiray. Teendhadu Maasarbijaan bay ahayd. Waana khiyaameen, waana khiyaameen, Allaha khiyaamay miyaan dhahnaa? Waayahay, calaa iyo kulli xaal, xogahaas qoladii keenaysa waana khiyaameen. Si kasta ha ahaatee, waa kan warkii aan sheegay 19-kii bishi hahay, bishii hore 19-keedii warkii aan sheegay bay noqotay. Wiil Turkiya baa u yimi, keen buu yidhi. Hadal ma jiro, muran ma jiro. Warniyow intaasaa leedahay, intaan melihid ma jirto. Dareersay hoggaanku u dhuftay. Puntlandna burcadbadeedii buu ku sharciyeeyey. Markab Turkigu leeyahay oo badda maraya oo caadi ah bay qabsatay Puntland. Dadkii lahaa burcadbadeed weeye Puntland, shaabadii waa lagu dhejiyey.
Kale kuma dhejin, Siciid Cabdullaahi Deni baa ku dhejiyey. Hadduu yidhaahdo war inta aad leedahay baan kuu sii daynayaa, inta kalena kuu sii dayn mayo, hadda burcadbeed ma noqoteen. Hub sharci darro badda ku maraya soo qabteen bay ka adeegteen baa la oran lahaa. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxay tiri burcadnimay ku kacday. Hadalkii uu Xasan sheegay, wallaahi bilaahi taliya, kor iyo hoosba waa u dhabay Deni, kor iyo hoosba waa u dhaban yahay. Maruu xagga ka soo galo dhahar ciidamo keeno, maruu xagga ka soo galo maamul goboleed ku sameeyo, maruu ninkii Deni yaha kor iyo hoosba waa u dhaban yahay. Wax kale aan oranayaa ma jiro. Haddana safiirkii buu soo dhex maray Xasan, hubkii intii kalena qaaday, intii kalena qaaday. Waayahay, aaway khaniimadii Puntland? Dhalinyaradii reer Puntland iyo shacabkii reer Puntland, khaniimadii la sheegayey aaway? Xaggee aadda khaniimadii? Halkaasuu dareersaday. Shalay bay ahayd markaan lahaa nin dubcad, nin dubcad carab lacag sita hadduu u yimaado oo wuxu sheego horow ka yeelaya. Keligii maaha, walaa Xasan baan diidi karin, walaa waxaan diidi karin Cabdiraxmaan Ciro, walaa waxaan diidi karin Deni, walaa mid kaleetaan diidi karin. Qof kasta oo Soomaaliya oo qolyaha dowladda sheegsheegta ah haddii aan la yidhaahdo saas, wuxuu uga wareegayaa wax calool socod degdega ku dhacaya. Waaya, intaa haddaynu uga gudubno ninkan baleega, ma garanaysaa?
Maalin kasta idaacadaha ka cabanina, iska celsha dadka. Waxay idinka tabadsha waa joognaa, iska celsha waxaa idin lamid kaha inaad dhulkiina boobaan rabaa.
Xildhibaanadii reer Muqdisho horta qaar baa berigii hore oo dhan intii Muqdisho la burbursanayey xildhibaano Cabdi Qaybdiid nimaan ka ahayn oo xildhibaanadii halkaa lagu burburinayay ka hadlay horta ma jirin. Si kale haddaan u dhigo, xildhibaanadii reeraha si gaara meelahay deganaayeen oo deganaayeen looga burburiyey, hal xildhibaan oo ka hadlay oo aan Cabdi Qaybdiid ahayn ma jirin. Inta kale shib, astakfirullah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu isagu suulfara kuma jiro, ma ogtahay? Suulfara waa ka gooni. Qofku afar farood gacantan oo kale, afar farood iyo suul bay leedahay, bimacnaa hadal ahaan buu gooni ugay. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu gooni buu awalba ka ahaa oo markii horeba xildhibaan mucaarada oo dowladda sideedaba kasoo horjeedu ahaa. Marka warkiisu isagu waa caddaa, laakiin inta aan saa uga soo horjeedin Cabdi Qaybdiid ninka la yidhaahdo baa arrintaani aad u taabatay oo ka hadli jiray. Mid kale oo juuq ka yidhi ma jiro, waa aamusan. Laakiin xildhibaanadan kale oo Muqdisho degan oo dadkoodii hadda la rabo in la barakiciyo, mid hub soo gurta iyo mid yidhaahda dadka iska dhacash, wixii idinka batana annaga u taagan oo cad. Jacfarna sida la og yahay ciidamo tiro badan iyo hub tiro badan iyo buu haystaa oo leeyahay. Bal warkiisaa idiin sidaa.
Iska celsha dadka. Waxay idinka tabadsha waa joognaa, iska celsha waxaa idin lamid kaha inaad dhulkiina boobaan rabaa. Hadday ka day waayaanne, kulley wixii ka dhaca meeshaas ayagaa mas-uuliyadda qaadaa. Waxaan meeshaan ugu imid dadka shacabka ah oo deegaankan deganaa oo cabasho qaba, maalmahaana idaacadaha ka hadlaayay oo ka sheeganayay dulmi lagu haayo. Sidaas darteed galabta ayaan u nimid deegaankan Dibiley. Waxaan leenahay dadka dulmiga ku haaya, ama dhulkoodii ha noqoto ama deegaanadooda ha noqoto, inay dulmiga ka daayaan ummadda shacabka meesheeda degan. Haddii ka day waayaanne, kulley wixii ka dhaca meeshaas ayagaa mas-uuliyadda qaadaa. Noolo ostriinkan iyo warqadahan iyo naqshadahan iyo waxaa la sheegaa waxa dadka isku dira, waxa noocaas oo dadkaan dhibkama dhex jirin. Qoladan qawlaysata oo annaguba aan naqaano oo waxa samaynaya oo ama madaxdana beenta inay u sheegaan laga yaabo oo dadkaas shacabka deegaanadoodii ku soo aaday. Waxaan leenahay ummadda ha laga leexdo, ha la nabadgeliyo, ha loo ammaan geliyo deegaanadooda iyo dhulkooda ay degan yihiin.
Wallaahi bilaahi, Muqdisho waxaa ka dhacay wixii ka dhici jiray Bombay, Bumbay miyay ahayd, iyo Delhi, waxyaabihii filimaanta ay ku keeni jireen oo xaafadaha masaakiinta inta laga qixiyo lakala naqshadba lasoo diyaarso. Nin baaba kaabalaadarada iyo soo ma arki jirin, naqshad bayba iska soo diyaarsadaanba, warqad dhan oo diyaarsan buu la imaanayaa. Meeshaan waxayba ku fiican tahay xaafad dhan oo caalami ah, intaasoo dabaq xagga waxa kasoo jeensanaya.
Hoteella xaggan waa bahalkii, xaggan waa bangi, xaggan waa kan, qorshuu wataaba. Xaafadihiibaaba alaabtaasaaba loo naqshadaystay. Intaas isku wareeg weeye. Waka dowladdaa laga soo dhammaysanayaa, duqi magaalada, barasaabkii waa isku halnine, wixiiba waa iswataan, kii Dayniile, kii hebel noole, kulli kii maamul dowladaha bahalka maxay ahayd, degmooyinka waa beri ha dhihin, hablaaye ha dhihin, xagga ha dhihin, meeshii loo baahdo guddoomiyaheeda waa kana, tii loo baahdaba dalaq waaba ka soo horeeyaaba, guddoomiyihii xaafadaaba ka soo horeeya. Waa isku mowqif, ilaa shaqada laga cayrinaya moogta, ilaa xildhibaano, ilaa waa isla socdeen. Laakiin xildhibaanadan halka reer u badan waa ka soo horkajeesteen. Murursade faalcaytamaafka lagama dhowro. Murursade nag waa diideen, hal guri aan leenahay la jebin maa yidhahdeen. Meel baa la gaaday, meeshaa la gaaday waxay taagan yihiin caryaa soo gelaya. Xildhibaan Yaasiin Fareyna waa kii Siinay qabsaday xaaladda Muqdisho. Marka waxaad moodaa in lagu baraarugay dowladdu inaysan u socon in ay dhul dowladdu lahayd qaadato, laakiin inay u socoto inay shakhsiyaad deganaa oo masaakiina inta ka qaado ay shakhsiyaad, macnaha sheekadii Bombay iyo New Delhi iyo Delhi iyo ka socon jirtay oo ahayd inuu nin kaabalaadare naqshad keensado, naqshadiina laga qaado. Hadda afkiisaa ka maqlayseen, Jacfar afkiisaa ka maqlayseen, dad naqshada wato warkooda yeeli maynayo. Macnaha naqshadii waaba diyaarsan tahayba, meeshaa wixii laga dhisi lahaa Daarasalaam yar baa laga soo saaraya. Ha meelaha qaarkood suuq waxa ku jira masaajidkii, kawaankii hilibka, meeshii basketballkii, dabaq meeshii laga dhisi lahaa, meeshii laga dhisi lahaa aan idhaahdee hoteelada, meeshii laga dhisi lahaa bangiga, meeshii laga dhisi lahaa suuq yar oo waaba naqshadaysan tahayba, naqshadii oo qoran bayba gacanta ku wataan, iyadoo dadkii degan yihiin baa lasii naqshadaystay. Waa wixii Hindiya filmaanteeda lagu daawan jiray baa caadi loo matalaya, si caadiya loo matalaya. Hahay, dadka Soomaaliyeed Ilaahay u gargaar, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Laakiin waxaad moodaa barnaamijkii dhulboobka dhinacyadii kale oo reerayowga kale Muqdisho deganaayeen waa kasoo dhammaaday. Dhulkan reerahan hadda ay degan yihiin, reerayowgan la bilaabay, waxaa moodaa inay soo taagan yihiin. Bimacnaa dowladdu awal waxay soo mari jirtay reerkaa nimanka ugu dadka ugu tugtugta roon ama ay shacabkaasi aaminsan yihiin ama ganacsatadooda ah ama reer ahaan ku taageeraan bay soo mari jirtay, qolyahaasaa shaati usoo gashan jiray. Laakiin kuwan waa loo mari waayey. Qoladoodii ganacsatada ahaa, qoladoodii xildhibaanada ahaa, qoladii warkooda dowladdu maqlaysay oo wax laga dhigay, macnaha shacabka uu maqlayo, kulligood mar waxay dhaheen yeeli mayno, shacab faro wada miiran weye iyo ina jeyte, ma yeelaynay dhaheen. No, iyo Yaasin Fari iyo raggaa ma yeelaynay yidhahdeen. Wixii ka soo kordha waa idin socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.